Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa si weyn uga dhex muuqday bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, oo sanadkan markii 19aad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dahabshiil Group oo ka mid ah taageerayaasha joogtada ee bandhiggan ayaa sanad kasta door muhiima ka qaatay hirgelintiisa, iyadoo garab istaagta dadaalada lagu horumarinayo aqoonta, akhriska, suugaanta iyo dhaqanka. Inta uu bandhiggani socdo, macaamiishu waxay goobta ka heli karaan adeegyada kala duwan ee shirkadaha Dahabshiil Group, kuwaasi oo ay ka mid yihiin adeegyada maaliyadeed iyo weliba kuwa dijitaalka, iyagoo si fudud uga faa'iidaysan kara adeegyada ay shirkaddu u diyaarisay ka qaybgalayaasha bandhiggan. Ka qaybgalka joogtada ee Dahabshiil Group ee bandhiggan waxa uu muujinayaa siday uga go'an tahay taageerida barnaamijyada bulshada iyo dhiirigelinta waxbarashada, hal abuurka iyo weliba horumarka bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta Somtel Somaliland, Mudane Khadar Cabdirasaaq, oo markaasi ku hadlayay afka Dahabshiil Group, waxaana uu yidhi:
Macaamiisha kala duwan ee Dahabshiil Group waxaan ugu bishaareynayna inaan qayb ka nahay oo aan ku sugan nahay carwada buugaagta Hargeysa International ee ka socota magaalada Hargeysa ee maanta ka furantay. Halkan iga dambeysa waa boothka ay Dahabshiil Group ku leeyihiin. Waxay idiin fududaynaya adeegyada kala duwan ee shirkadda. Haddii aan mid mid u dul istaago, Dahabshiil qaybta xawaaladda, adeega Dahab Plus oo ah adeeg aad u weyn oo isla markaana meel kastoo aad joogto ka anfacaya, isla markaana aad ku iibsan karto, waxna aad ku adeegan karto, ayaa kugu diyaara in lagu furo oo lagugu adeego. Waxaa kaloo kugu diyaara Dahabshiil Bank, hadday noqoto Mastercard iyo hadday noqoto maalgelintii kala duwanaa ama ganacsigaaga, gurigaaga iyo wax kastood u baahan tahay oo aanad ka maarmin oo lagu maalgelinayo. Waxaa kaloo halkan iyaguna kugu diyaara shirkadda Bluecom oo ah bixisa internetyada guryaha iyo ganacsiga ee fiberka, oo iyaguna qiimo dhibis kugu jira oo kugu diyaara. Waxaa kaloo iyaguna halkan kugu diyaara shirkadda Somtel oo ku haysa internetkii iyo weliba ku hadalkii iyo weliba adeegyadii kala duwanaa ay bixin jirtay, hadday noqoto MiFiga gacanta, hadday noqoto home routerka oo loogu talagalay guryaha. Dhammaantood shirkadda Dahabshiil Group macaamiishooda waxay ugu bishaareynaysaa intay carwadu socoto inay diyaar ku yihiin xilli kasta oo ay carwadu intay socoto, hadday gelin hore noqoto iyo hadday habeennimo iyo geli dambeba noqoto. Mar kasta waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaana ay ka go'an shirkadda Dahabshiil Group inay mar kasta idiin fududayso, hal kasta oo iskugu imanaysaan in adeegyadii idinku keento si aad.